Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi waasxaabi ajmaciin. Almadiid waa baxrigii labaadee ka mida buxuurtii 16-ka ahaa iyo kitaabkii Mujadid alcawaafi min rasmay alcaruudi waalqawaafi. Baxrulmadiid wuxuu ka mid yahay buxuurta isticmaalkooda uu yaryahay, waxaanu ku jiraa buxuurta waajib ahaan laba jus looga jaro, albuxuuru almajzuu'atu wujuuban. Buxuurta majzuuga ahee laba jus laga jarayo ama laba tafciilo ayuu ka mid yahay waajib ahaan looga jarayo. Markaa 8 tafciilo ayaa asal ahaan u noqon lahaa, laakiin 6 tafciilo ayaa laga dhigaa. Waxauna ka mid yahay min buxuuri almucaaqaba, buxuurta laba sababoo isku xiga, mid inta la jaro midna la daayo ayuu ka mid yahay, ama labadaba la daayo. Waxaa sheekhu yidhi: sumiya bidalika liimtidaadi subaaciyihi xowla khumaasiyihi. Waxaa loogu magacaabay madiid liimtidaadi subaaciyihi, juska ama tafciilada labada toddobada xaraf ah ayaa isfidiyey, waxay isfidiyeen xowla khumaasiyihi, shan xaraflaa hareerihiisa. Marka macnuhu waxa weeyaan meesha waxaa yaallaa waxa weeye afar tafciilo oo mid kasta ay tahay faacilaatun iyo laba faacilun oo dhexda ku jira. Marka miisaanku waxa weeye faacilaatun faacilun faacilaatun faacilaatun faacilun faacilaatun. Sida markaa muuqata, faacilaatuntu waxay hareeraha ka martay oo ay dhexda gashatay faacilunti yarayd. Markaa way isfidiyeen, waxaa isfidiyey faacilaatun, waxay dhexda gashatay faacilun oo laba keliya ah. Waxaa sheekhu marka uu yidhi: jaz'u lcaruudi fi lmadiidi qad xutim wasuxixat wadarbuha kahaa culim waxudifat faqat wadarbuha yuraa kahaa wamaqsuuraan wajaa abtaraa waxadfuhaa makhbuunatan qad yudkaru wadarbuha mumathilun waabtaru wazaxfuhu khabnun wakafun shaklu wafii saxiixihi waxashwin kullu. Jaz'u lcaruudi, caruudada in jus laga jaro, filmadiidi, baxriga madiidkaa dhexdiisa, qad xutima waa la waajibiyey, wa suxixat waa la saxiixiyey caruudadii, wa darbuhaa darbigeeduna culima waa la ogaaday, kahaa iyada oo kale inuu yahay ayaa lagu ogaaday. Kahaa kaafkii wuxuu geliyey damiir, marka waa daruura shicriya hayru mustaxsana shaada. Waxaa sheekhu marka uu yidhi caruudada in jus laga jaro oo halkii ay ka noqon lahayd miisaanku ama baxrigu ka noqon lahaa 8 tafciilo in 6 laga dhigo ayaa filmadiidi qad xutim la waajibiyey baxrigan dhexdiisa. Marka asal ahaan wuxuu noqon lahaa faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun faacilaatun faacilun, wuxuu noqon lahaa baxrun thumaaniyun, lakiin waxaa laga dhigay baxran sudaasiyan. Taa markaa waa la waajibiyey buuri. Intaa dabadeed wasuxixat wuxuu bilaabayaa markaa inuu tiriyo waxa weeye ama uu ka hadlo acaariidii iyo buxuurti iyo adrubtii. Marka shayga majzuuga ah ee caruudada maaha, waa baxriga, waa beytka ayaa majzuu noqda. Caruudada markaa in loo tiiriyo majzuunimadu waa tawasuc wa majaaz, waa tajawuz, majaaznima weeye afmaldahane, waayo shayga majzuuga waa beytka, beytkaa laga jaray laba tafciilee, dee alcaruuda iyadu waaba hal tafciilo oo ugu dambaysa shadriga hore. Marka iyada maaha shayga majzuuga ahi, waa iska majaaz ahaan iyada in loo tiiriyo. Haddaba wuxuu ihi wasuxixat waa la saxeexiyey. Caruudada u horeysa waxa weeye alcaruud aluulaa waa caruudun saxiixatun saalimatun min azixaafaati aljaariyati majra alcila wa min alcila, waa caruudo saxiixa oo ka badbaaday ciladii asalka ahayd iyo xashwi zixaafkii maray dariiqa cilada. Markaa wasuxixat waa caruudo saxiixa. Wa darbuhaa darbigeeduna culima waa la ogaaday, kahaa iyadoo kale ayaa lagu ogaaday. Halkaa markaa wuxuu israaciyey alcaruud aluulaa wa darbuhaa alawal, caruudada koobaad iyo darbigeeda koobaad ee la socda waxa weeye.
Waa caruuda saxiixa wa darbun saxiix, waana sida asalka ah: faacilaatun faacilun faacilaatun faacilaatun faacilun faacilaatun. Tusaale wuxuu ku bixiyey sheekhu ka qowlihi: yaa labakrin anshiruu lii kulayban, yaa labakrin ayna ayna alfiraaru, yaa labakrin faacilaatun anshiruu faacilun lii kulayban faacilaatun, yaa labakrin faacilaatun ayna ay faaciluun nalfiraaru faacilaatun. Wuxuu yihi waxudifat faqad. Waxudifat waa darbigii labaad buu gelayaa, caruudadii labaad iyo darbigeedii. Wuxuu yidhi waxudifat waa la jaray, xadfi baa la geliyey caruudadii faqad oo keliya, yacni xadfi keliya oo faacilaatun bay ahayde tun baa laga jaray. Marka waxaa soo hadhay faacilaa, waxaa loo naqliyaa faacilun. Wa darbuhaa darbigeedana yuraa waa la ogaadaa kahaa iyadoo kale ayaa lagu ogaadaa, oo darbigeedu iyaduu la mid yahayoo isaguna waa maxduuf. Marka waa caruudun maxduufa wa darbun maxduuf. Caruudadani marka iyadu caruudada labaad weeyaanoo waxa weeye maxduufka ahee dee dhowr markaa darbi bay leedo, isagaa tixi doonee. Darbiga koowaad waxa weeye isna waa maxduuf, marka waxay noqonaysaa faacilaatun faacilun faacilaa faacilaatun faacilun faacilaa, ka qowlihi sidii shaacirka yidhi: iclamuu annii lakum xaafidun shaahidan maa kuntu aw ghaa'ibaa. Iclamuu an faacilaatun nii lakum faacilun xaafidun faacilun ama faacilaa wa caruudun maxduufa. Shaahidan maa faacilaatun kuntu aw faacilun ghaa'ibaa faacilaa. Wa maqsuuran waa darbiga labaad ee ay leedahay alcaruudu almaxduufa. Waxaa ku jira qasriyo oo maqsuuran mid waxa weeye la gaabiyey xaaluu yahay, oo wa darbuhaa darbigeeda yuraa waxaa lagu ogaadaa kahaa iyadoo kale, iyo wa maqsuuran inuu yahay mid la qasrinayo. Wajaa waa yimi abtara xaaluu yahay mid abtara. Marka caruudadan labaad ee maxduufka ahayd darbigeeda labaad wuxuu noqonayaa maqsuur. Maqsuur maxaa laga wadaa? Faacilaatun ayaa nuunka la jaray, tada la sukuuniyey, marka waxay noqotay faacilaat. Kadibna waxaa loo naqliyaa faacilaan, inkastoo aanay qasab ahayn naqlintu. Ka qowlihi sida shaacirku yidhoo kale weeye: laa yaguranna mra'an ciishatun kullu cayshin saa'irun lizawaal. Laa yaguran faacilaatun namra'an faacilun ciishatun faacilaa kullu cayshin faacilaatun saa'irun faacilun lizawaal. Faacilaat ama faacilaan bacda anaqli. Wajaa waa yimi darbigaasi abtara xaaluu yahay abtar, oo abtar waxaa laga wadaa waxa israacay qaci iyo waxa israacay xadfi. Faacilaatun soo qaado, tun ka tuuro waa xadfi, waxaa soo hadhaya faacilaa, kadibna qaci geliyo faacilaa alifka jar laamka sukuuni faacil ayaa soo hadhaya. Faacil waxaa loo naqliyaa faclun. Ka qowlihi sida shaacirku yidhoo kale weeye: inama dalfaau yaaqutatun ukhrijat min kiisi dihqaani. Inama dal faacilaatun faau yaa faacilun qutatun faacilaa ukhrijat min faacilaatun kiisi dih faacilun qaani. Faacil waa abtar, faacil ama faclun. Waxadfuhaa makhbuunatan qad yudkaru. Waxadfuhaa waxadfu lcaruuda, caruudadii xadfi in la geliyo, makhbuunatan xaalay tahay miduu khabni ku jiro, qad yudkaru xaqiiqee waa la sheegaa. Wa darbuhaa darbigeedu mumaathilun iyaduu la mid yahay. Caruudo kale waxay tahay caruudun makhbuunatun maxduufa, inay isu raacaan khabni iyo xadfi. Maxaa laga wadaa? Faacilaatun bay ahayd, Marka hore geli xadfi, geli tunta jar, waxay markaa noqonaysaa faacilaa. Haddana khabni geliyo alifka jar, marka waxay noqonaysaa facilun, facilun. Marka waa caruudun maxduufatun makhbuuna, facilun. Darbiguna waa lamido, wa darbuha mumaathilun. Marka miisaanku wuxuu noqonayaa faacilaatun faacilun facilun, faacilaatun faacilun facilun. Sida horeba u sheegay, kutubtii horaan ku sheegay, haadihi suuratu hiya ashharu suuratin wa akharu suuratin fi listicmaal. Waa suurada ugu badan oo ugu isticmaalka badan marka la joogo baxrigan madiidka, uguna macaan weeye. Ka qowlihi, sida shaacirku idhoo kale weeye: lilfataa caqlun yaciishu bihi xaysu tahdii saaqahu qadamuuh. Lilfataa caq faacilaatun lun yaci faacilun shubihi facila facila ama facilun facilun ama facila. Alifkii waa la jaray, tunna waa la jaray. Xaysu tahdii faacilaatun saaqahu faacilun qadamuh facilaa. Caruudadani markaa waxay kaloo leedahay waxa weye darbi kale oo waabtar, wa darbuhaa mumaathilu waabtaru. Darbi kale waxay leedahay abtaraho waabtaru, darbigeedu waa mid lamida ama waabtaru abtar weeyi. Abtarna horaan u sharaxay dee waa faacilaatun ayaa la jaray, tuntii waxa soo hadhay faacilaa, haddana waxaa la geliyey qaci, waxay noqotay faacil. Ka qowlihi, sidii ninkii shaacirka yidhi: ruba naarin bittu armuquhaa taqdamu lhindiya waalghaara. Ruba naarin faacilaatun bittu ar faacilun muquhaa facilun ama facilaa. Waa caruudun maxduufatu makhbuuna, waxaa isu raacay xadfi iyo khabni. Taqdamu lhin faacilaatun diya wal faacilun ghaara faacil waa batrigii abtar. Halkaa markaa waxaa ku dhammaaday acaariidda iyo duruubta wuxuu ku tacalluqayay. Haddana wuxuu bilaabayaa zixaafkeedii. Zixaafku xashwigana waa galaa, meelaha kalena waa galaa, acaariidda iyo duruubtaba, laakiin asal ahaan wuxuu ku badan yahay xashwiga. Wuxuu ihi wazaxfuhu, madiidka zixaafkiisu khabnun khabni weeyi, wa kafun kafi weeyi, shaklun wa shaklun shakli weeyi. Wuxuu idhi wazaxfuhu khabnun, zixaafkiisu waa khabni. Khabniguna wuxuu noqonayaa faacilaatun alifka in la jaro oo ay noqoto facilaatun, iyo faacilun alifka in la jaro ay noqoto facilun. Marka labadaba, labada tafciilaba mid kasta alifka in la jaro, faacilaatun alifka jar, faacilun alifka jar. Marka waxay noqonaysaa facilaatun facilun. Yacni qasab maaha inay kulmaan, laakiin dee labadaba meelood buu geli karaa wey macnaheedu wey. Ka qowlihi, sida ninkii shaacirkee yidhi: wamataa maa yaci minka kalaaman yatakalam fayujiibka bicaqlii. Wamataa maa facilaatun waa khabni. Wamataa maa facilaatun yaci min facilun isna waa khabni. Ka kalaaman facilaatun isna waa khabni. Yatakalam facilaatun khabni, fayujib facilun khabni, ka bicaqli facilaatun khabni. Marka lixdii tafciilaba khabni baa galay. Wuxuu yihi wahuwa beyt sadri, waa sadriga beytkiisii weeye. Yacni mucaaqabada gelaysa baxriganoo waa beytka sadrigiisa. Dee mucaaqabadu saddex qaybood bay ahayd oo waa la yaqaano sadri iyo cajuz iyo tarafaan. Marka tanoo kale waxa weeye waa sadri. Maxaa laga wadaa sadri? Waxaa laga wadaa tafciilada bilowgeeda ayaa la gelinayaa zixaaf si tafciilada ka horeysa aakhirkeedu u badbaado. Aan ku celiyo, tafciilada bilowgeeda ayaa la gelinayaa zixaaf si tafciilada ka horeysa aakhirkeedu u badbaado.
Hadda waxay ahayd tafciiladu, waxay ahayd facilaatun facilun. Marka facilunta dambe alifkiibaa laga jaray si faacilaatunta ka horeysa nuunkeedu u badbaado. Adigu markaa u fiirso, eeg, wamataa maa facilaatun nuunkeedu wuu jooga, yaci min facilun alifkeedii baa la jaray. Markaa yaci min markii alifka laga jaray waxa badbaaday ta ka horeysa nuunkeeda. Waana laba sababa isku xiga, oo faacilaatunta tunta u dambaysa waa sabab, faacilunna faada u horeysa waa sabab. Marka labada sabab, tan dambe sababkeeda hore ayaa la gelinayaa zixaafo, khabni baa gelaya, waa la jarayaa si ta hore uu u badbaado aakhirkeedu. Marka waxaa la yidhahdaa waa mucaaqado, saas waxa weeyaan waa in mid la geliyo zixaaf si midka kale waxa weeye u badbaado. Zixaafkaasina markaa qasab maahee, ama labadu ha badbaadaan ama midkoodu ha la jaro, labadaba in la jaraan la ogolayn. Wa kafun, kafina waa galaa oo zixaafkiisu waa kafi. Kafigu ma fiicne ee waxa weeye faacilaatun nuunka in laga jaro weeye, ay noqoto faacilaatu. Ka qowlihi, sidii ninkii shaacirka ee yidhi: lan yazaala qawmunaa mukhsibiina saalixiina mattaqow wastaqaamuu. Lan yazaala faacilaatu nuunkii baa la jaray, waa kafi. Qawmunaa faacilun iyadu waa caadi, mukhsibiina faacilaatu iyadana nuunkii waa la jaro, waa khabni, waa kafi aan idhaahdee, nuunkii waa la jaro, waa kafi. Saalixiina faacilaatu waa kafi. Mattaqow faacilun wastaqaamuu faacilaatun. Waxaa sheekhu yidhi wahuwa beyt lcajuzi, waa cajuska beytkiisii, waa mid aakhirkiisa la jaray si kaka dambeeya bilowgiisa u badbaado. Dib markaa ugu noqo, lan yazaala faacilaatu nuunkii baa la jaray. Maxaa loo jaray? Si ta ka dambaysaa bilowgeedu u badbaado. Oo qawmunaa faacilun alifkii lama jarin. Maxaa alifka loo jari waaye? Dee nuunkii baa la jaray ka horreeyey. Kol haddii faacilaatu aada nuunkeeda jarto, faacilunta ka dambaysa alifkeeda ma jari kartid, waa mucaaqaba. Marka wuxuu yidhi dee kuwa dambena waa lamiduuno, saalixiina mattaqow, saalixiina nuunkii baa laga jaray, mattaqow baa alifkeedu jooga. Wa huwa beyt lcajuz weeyi. Wa inamaa yadkhulaani fiihi, baxrigan waxay u galaanuun calaa sabiili almucaaqaba, yacni iscirbin dariiqeed. Maxaa iscirbinaya? Min nuuni faacilaatun wa alifi maa bacdahu, faacilaatun nuunkeeda iyo alifta ta ka dambayso faacilun ah, faacilun weeyi alifteeda iyo faacilaatun nuunkeeda ayaa markaad mid jarto midka kale aad deynaysa. Haddaad ka hore jarto oo ka dambe aad deyso waa cajuz, haddaad ka dambe jarto oo ka hore aad deyso waa sadri. Magacan sadri iyo cajuzna tafciilada bilowgeeda iyo aakhirkeeda ayaa uu ka kala yimiyo. Sadrigu waa laabta, waa qeybta hore, cajuzna waa qaarka dambe. Markaa magacuu ku haboon yahay meesha. Zixaafka kusii xiga waxa weeye shaklun, waa shakli. Shakligu wuxuu ahaa inay kulmaan khabni iyo kafi. Markaa faacilaatun alifka jar, nuunkana jar, waxaa markaa soo harhaya facilaatu. Facilaatu ka qowlihi, nin shaacira wuxuu yihi: liman iddiyaaru gayarahaa kulu jawni lmusnidaani rabaab. Liman iddi facilaatu, waa kaa markaa shakligii. Liman iddi facilaatu yaaru gay faacilun yarahaa facila ama facilun, wa caruudun maxduufatun makhbuuna. Kulu jawnil faacilaatun musnidaani, kulu jawnil faacilaatun musnida faacilun nirabaab faacilaan. Marka limanidi facilaatu waxaa ku sugan shakligii. Yaa rugay faacilun yarahaa facila. Waka Wa fii saxiixihi, wa fii saxiixi lmadiidi, wa fii saxiixi lmadiidi ay alcaruudi saxiixa ayuu ka wadaa. Madiidka caruudadii saxiixa ee caafimaadka qabto tii koowaad ahayd waxa ku sugan iyo wa xashwin, iyo xashwi dhexdiisa waxa ku sugan kullun mid kasta oo ka mida saddexdaas, khabniga iyo kafiga iyo shakligu intuba way galaan buu leeyahay, alcaruud asaxiixa walxashw. Wa fii saxiixihi, wa fii saxiixi almadiid, madiidka caruudadii saxiixa ah dhexdeeda waxaa ku sugan wa xashwin iyo xashwiga waxaa ku sugan kullun mid kasta oo ka mida kafi iyo shakli waxa weeye iyo khabni. Wuxuu ka wadaa caruudadii koowaad oo ahayd tii uu tusaalay yaa labakrin anshiruu lii kulayban, yaa labakrin ayna ayna alfiraaru, yaa labakrin anshiruu lii kulayban, lii kulayban, taasoo kale waxaa geli karaya khabni oo xarafka labaad in la jaraa ee reeban, waxaa geli karaya kafi oo in la jaro xarafka u dambeeya nuunka ku beegan in la jaro. Qaar bay soo marnayba kuwaasoo kale waynu soo marnaybe, lan yazaala qawmuna mukhsibiina, nuunkii baa la jara. Waxaa kaloo geli karaya sidoo kale shakli ayaa geli karo oo in la israaciyo oo dee la jaro, khabni la geliyo, kafna la geliyo, noqoto markaa facilaatu, facilaatu iyaduna dhici karta. Xashwigana intuu way gelaya halka dhexe, dee khabni baa gelayo facilaatun, waxaa gelaya kafi oo facilaatu, waxaan leeyahay faacilaatu, waxaa gelaya shakli oo facilaatu, intuu way gelaya. Waxaa sheekhuu yidhi walaa yutasawaru lkafu washaklu, lama suuraysan karo kafi iyo shakli gelaya fi darbi saxiixi, darbi saxa ma geli karaan abadan. Wayutasawaru fiihi alkhabnu kama taqadam, laakiin khabniga waa la suuraysanaya, khabniga wuu gelaya, khabniga wuu gelayaayo dee darbigu waa halka u dambeysa beytka oo faacilaatu alifka waa jari kartaa, marka waxay noqonaysaa facilaatu, laakiin ma geli kara kaf iyo shakli toona oo nuunka u dambeeya ma jari kartid ileen beytka aakhirkiisi weeyaane. Sidoo kale nuunka iyo alifka horena isma raacin kartid oo shakliya, waayo dee beytka aakhirkiisa waxa weeye lama ogolen wax laga jaro ilan waa darbigii. Halkaa markaa waxaa ka soo baxay baxrulmadiidku inuu leeyahay saddex caruudo iyo lix darbi. Marka caruudada koowaad waxay lahayd hal darbi, caruudada labaadna waxay lahayd saddex darbi, caruudada saddexaadna waxay lahayd laba darbi. Baxriga kusii xiga waxa weeye baxrulbasiid. Baxrulbasiid waa baxriga labaad ee ugu isticmaalka badan marka laga yimaado baxru tawiil, waa acdamu lbuxuuri bacda atawiil ayuu noqonaya basiidku. Wuxuu leeyahay saddex caruudo iyo lix darbi sida caankaa. Waxaa sheekhu yihi sumiya bidalika, waxaa loogu magacaabay magaca basiid liinbisaati alasbaabi fi awaa'ili ajzaa'ihi asubaaciyati, isfidinta ay isfidiyeen asbaabtu daraaddeed, sababyada ayaa isfidiyey, waxay isfidiyeen fii awaa'ili ajzaa'ihi asubaaciya, tafaaciishiisa toddobaleyda ah bilowgeeda. Waa mustafcilun, mustafcilun ayaa bilowgeeda waxaa ku jira laba sabab khafiif, mus oo sabab khafiifa iyo taf oo sabab khafiifa. Marka laba sabab khafiif baa ku jira mar walba ku jira waxa weeye tafciilo kasta oo subaaciya, afar tafciilo oo subaaciya ayaa mid walba laba jeer ay ku jirtaa laba sabab oo khafiifa isku xiga oo bilowga hore kaga jira. Marka afar marka laba lagu dhufto waxa weeye sideed sabab khafiif baa ku jira, waxa weeye mustafciluntoo keliya. Marka lagu daro faacilunna da way sii badanaya. Walxarakaati, xarakooyinka ayaa isfidiyey fii caruudihi wa darbihi, caruudadiisa iyo darbigiisana xarakooyinka ayaa isfidiyo, waxa weeye sukuunta ayaa yaraatay, waayo faacilun ayaa alifka laga jaraa si waajiba, markaasaa waxay noqotaa facilun. Marka facilun laga jaro, marka facilun ay noqoto waxaa soo baxaya marka xarakooyin badan baa soo baxaya oo fa iyo cayn iyo laam, saddex xarakoo isku xiga. Marka waa xarakooyin fidsan, marka waa basiid, waa waxaa laga soo qaatay min alimbisaat, isfidintaas. Waxaa sheekhu yidhi khabnu lcaruudi fi lbasiiti cuhida, khabnu lcaruudi caruudada khabninteeda khabni la geliyo Filbasiiti, baxrigan basiidkaa dhexdiisa ayaa cuhida la ogaaday, oo baxrulbasiid waxaa la geliyaa khabni, weliba khabni waajiba weeye in la geliya caruudada, oo faacilun alifka laga jaro ay noqoto facilun, waa waajib. Khabnulcaruudi, caruudka khabnigiisa, filbasiiti, baxriga basiidkaa dhexdiisa in caruudada khabni la geliyo, cuhida waa la ogaaday, yacni waajiban, arrin waajibaa lagu ogaaday. Wa darbuhaa, darbigeeduna kahaa iyada ayuu la mid yahay. Markaa waa darbun, waa caruuda makhbuuna iyo darbun makhbuun, labadaba khabni baa galay, khabni waajiba wey. Waa zixaafun jaarin majra alcila, waana suurada ugu badan ee loo isticmaalo baxrigan. Ka qowlihi, sida shaacirku yidhi weeye: yaxaari laa urmayan minkum bidaahiyatin lam yalqahaa suuqatun qablii walaa maaliku. Yaa xaari laa mustafcilun urmayan faacilun minkum bidaa mustafcilun hiyatin facilun. Markaa facilun waxaa ku sugan khabnigii waajibka ahaa ee gelaya caruudada. Lam yalqahaa mustafcilun suuqatun faacilun qablii walaa mustafcilun maliku facilun, iyadana waa khabnigii waajibka ahaa ee gelayay darbiga. Haddaba khabnigan dambe darbiga gelaya meliku ku sugan, isagu wuxuu waajib yahay marka aad hal mar beytka koowaad kula timaado, wixii dambe waxaa waajiba aliltizaam inaad ku wado. Laakiin dee suuro kalaa banaana, waa tan waa bilqaci, oo darbi labaad baa jiro. Wa bilqaci badaa, wa badaa waa muuqday darbigaasi, bilqaci buu ku muuqda, oo darbi labaad bay leedahay caruudadaasiyo waa darbun maqtuuc, qaci baa ku jira, faacilun ayaa nuunka la jaraya, laamka la sukuuninaya, faacil ayay markaa noqonaysaa. Mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacilun mustafcilun faacil. Markaa weeye waxaa loo naqliyaa faclun, waxaana lagu yaqaanaa xarfumad baa gala oo ka muuqa mar kasta ku jira. Ka qowlihi, sida shaacirku yidhi weeye: qad ashhadu alghaarata shacwaa'a taxmilunii jardaau macruuqatu laxyayni surxuubu. Surxuubu waxaa ku jira xarfumad wowgaa weeye. Marka wow ama alif ama ye ayaa u calaamada marka uu yahay qadci ku jiro. Qad ashhadu lmustafcilun ghaaratash faacilun shacwaa'a tax mustafcilun milunii facilun jardaau mac mustafcilun ruuqatul faacilun laxyayni sur mustafcilun xuubu faacil. Ka qadci. Wajuzi'at, wuxuu u gudbayaa caruudo labaad. Wajuzi'at, jus baa laga jaray caruudadii, waa majzuubaa laga dhigay weeye. Wa suxixat, waana la saxeexiyey. Wa darbu dii, tan darbigeedu kahaa iyada ayuu la mid yahay. Bitadyiili, tadyiilla waa ku sugnaadaa, yacnii waxtudiya waa la raacay bitadyiili, ama bitadyiili buu ku sugnaaday, tadyiil iyo walqaci uxtudiya waa la raacay oo waa la dabagalay arrinkaas dariiqadaas. Wa juzi'at, halkan wuxuu ka bilaabayaa caruudada labaad oo iyadu waa majzuu. Majzuu yacni baxrigii basiidka ahaa ayaa laga jarayaa laba tafciilo. Runtiina basiidka majzuuga ahi ma fiicna, waa qaliil, waana naadir isticmaalkiisu. Wa juzi'at, jus baa laga jaraa, wa suxixat, waa la saxiixiyaa. Wa darbu dii, tan darbigeedu kahaa iyada ayuu la mid yahay. Marka waxa weeye waa caruudun majzuu'atun saxiixatun wa darbun majzuu'un saxiix, labadiiba waa saxiixoo. Waxa ugu dambeynaya mustafcilun, waxaa laga jaray laba faacilun baa la jaray oo hareeraha ah. Marka waxaa soo hadhaya mustafcilun faacilun mustafcilun mustafcilun faacilun mustafcilun mustafcilun faacilun mustafcilun mustafcilun faacilun mustafcilun. Ka qowlihi, nin shaacira wuxuu yihi: maadaa wuquufi calaa raabcin xafaa mukhlawliqin daarisin mustacjimi.
Maadaa wuquu mustafcilun fi calaa faacilun rabcin cafaa mustafcilun mukhlawliqin mustafcilun daarisin faacilun mustacjimi mustafcilun. Marka waa caruudun saxiixa wa darbun saxiix keliya, waa majzuun. Wabitadyiil buu ku sugnaaday. Tadyiilku wuxuu ahaa in la siyaadiyo xaraf reeban oo lagu siyaadiyo tafciila akhirkeedu yahay watad majmuuca. Marka mustafcilun ayaa nuun lagu siyaadinaya kale, mustafcilaan xagga miisaanka iyo nuun ka taha, xagga dee gabayga wax doonu noqonayaa. Mustafcilaan, mustafcilun faacilun mustafciluun, mustafcilun faacilun mustafcilaan. Ka qowlihi, sida hadalka shaacirku yidhi oo kale weeye: inaa dumimna calaa maa khayalaat Sacdu bnu Zaydin wa Camrun min Tamiim. Inaa dumimna ama inaa damamna labadaba u dabdiya. Inaa dumim mustafcilun naa calaa faacilun maa khayalat mustafcilun Sacdu bnu Zay mustafcilun din wacam faacilun run min Tamiim mustafcilaan. Waa ka markaa tadyiilkii. Walqaطci, wabilqaطci bay ku sugnaatay. Uxtudiya xaal la raacay qacigaas. Qaciguna waa gelayaayo, waa darbiga saddexaad ay leedahay alcaruud almajzu'a, waxa weeye darbun maqtuuc. Qacigu markaa wuxuu noqonayaa mustafcilun, nuunka jar, laamka sukuuni, mustafcil. Waxaa markaa loo naqliyaa mafcuulun, qasab laakiin maaha. Ka qowlihi, sida shaacirku yidhoo kale weeye: siruu macan inamaa miicaadukum yowmu thulathaa'i batna alwaadi. Siiruu macan mustafcilun inamaa faacilun miicaadukum mustafcilun yowmu thulaa mustafcilun thaa'i bat faacilun nalwaadi mustafcil. Waa qacigii, mafcuulun sidaa lo odhan karaa. Caruudadaasi wayn dhamaynay. Caruudo kale oo iyado qudheedu dee majzuuga ah laakiin wax laga bedelay waxa weeye waqudicat, qadci baa la geliyey caruudadii majzuuga ahayd ka darbiha xaalay la mid tahay darbigeeda. Waa suuradii u dambeysay basiidka, waxa weeye caruudun majzuu'atun maqtuuca, caruudo jus laga jaray haddana mustafciluntii soo hadhay la geliyey qaci oo ay noqotay mustafcil. Ka qowlihi, ee darbiguna waa la mid yahay, ka darbihaa darbigeeda ay la mid tahay. Marka waxa weeye mustafcilun faacilun mustafcil, mustafcilun faacilun mustafcil. Ka qowlihi, sidii shaacirkii yidhi: mahayaja ashawqa min atlaali adxat qifaaran kawaaxyi lwaaxi. Ma hayajash mustafcilun shawqa min faacilun atlaali mustafcil adxat qifaa mustafcilun ran kawax faacilun yilwaaxi mustafcil. Waxaa sheekhu hadda bartanu kaga hadlayaa intaa hadhayna khabnigii gelay, zixaafkii gelayay baxrigan. Wuxuu kala raacin doonaa suuro ka mida min suwari albasiit oo loo yaqaano almukhallaca, oo baxri gaaraba laga dhigi karo. Wuxuu ihi: wal aslu, asalka oo baxrigan ahi, zixaafuhu zixaafkiisu khabnun weeye, watayun weeye, khablun wa khablun weeye. Walkullu saddexduba fi saxiixi badaa waa muuqday, saddexdu waxay ka muuqdeen fi saxiixi caruudadii iyo darbigii saxiixa ahaa iyo walxashwi, xashwiga dhexdiisaba way ka dhex muuqdeen. Kadaaka kalmadkuuri, kaa la sheegay xaaluu la mid yahay, waradaa waa soo arooreen, warada waa soo aroore intuba fi darbi, darbigii dhexdiisa, darbigii almudaali tadyiilka la gelinayey ay ku soo arooreen.
Waxa uu yihi sheekhu: walaslu, asalka wuxuu ka wadaa baxriga. Walaslu ay wahada albaxru, baxrigani zixaafuhu zixaafkiisu khabnu khabni weeyi, tayun wa tayun weeye, khablun wa khablun weeye, wa tayun khablun wa khablun weeye. Saddex zixaaf buu leeyahay oo macruuf oo la yaqaano. Ka hore waxa weeye khabni, waana xasan, uu fiican yahay khabnigu, meelaha qaarna kusii fiican yahay. Khabnigaasi wuxuu u keenay beyd cajiiba oo tafaaciisha oo dhan aan filayo inuu khabni ku jiro. Aynu eegno. Wuxuu yidhi marka khabnigu waxa weeye mustafcilun, siinkeeda in la jaro, faacilunna alifkeeda la jaro wey. Labada mid labadaba in la jaraa qasab maaha, oo dee khabnigu inuu bataa qasab maaha, ama wadagalo tafaaciisha qasab maaha, laakiin dee meelaha qaar inuu galana waa macquul, inuu geli waayo meelaha qaarna waa macquul. Waxa markaa shaacirku yidhi: laqad madat xiqabun suruufuhaa cajabun waaxdathat cibaran waacqabat duwala. Laqad madat mutafcilun khabni, xiqabun facilun khabni, cajabu suruufuhaa mutafcilun khabni, cajabun facilun khabni, waaxdathat mutafcilun khabni, cibaaran facilun khabni, waacqabat mutafcilun khabni, duwala facilun khabni. Inta markaa u gala wuxuu yihi watayun, tayigana isagana waxa weeye mustafcilun, fa'da in la jaro markaa uu noqdo mustacilun, isaga waa laga fiican yahi, aadna uma xumo, wax loo yaqaana saalix weeye baa layidhi. Wuxuu u tusaaleeyey: irtaaxiluu gudwatan wanطalaquu saxaran fi zumarin minhumu tatbacuhaa zumaru. Irtaxaluu mustacilun waa tay, gudwatan faacilun, wanطalaquu mustacilun waa tay, saxaran facilun, fi zumarin mustacilun waa tay, minhumu faacilun tatbacuhaa mustacilun waa tay, zumaru facilun. Marka tayigu meelaha qaar buu macquul yahay uun, meelaha qaar buu geli karaa oo waa mustafcilun oo qura, ma geli karo dee faacilun. Beydkaa hore iyada cajabun iyo duwala labada meelood khabnigeedu waajib buu ahaa, inta kale ayaa khabnigeedu uu jaa'is ahaa. Beydka hore laqad madad xiqabun suruufuhaa cajabun, cajabun waa caruudo, iyadu khabnigeedu waajib wey. Duwalana iyadana waa waajib, waa darbigii. Waxaa kaloo iyaduna zixaafa khablun, khabli baa gelaya. Khabligu waa labadanoo kulmay. Khabligu waxa weeye inay kulmaan khabni iyo tayi. Mustafcilun, siinka la jaro waa khabni, fa'da la jaro waa tayi, labadoo kulmay baa la odhanaya khablun. Marka waxay noqonaysaa mutacilun, mutacilun. Waxay u naqliyaan qaarkood facilatun, ka qowlihim, sida ninkii yidhi oo kale weeye, waana qabiixoo de waa zixaaf musdawaj murakab, zixaaf laboolaa weeyaan, waa qabiix. Wazacamuu anahum laqiyahum rajulu faakhaduu maalahu wadarabuu cunuqah. Wazacamuu mutacilun khablun weeye, anahum faacilun laqiyahum mutacilun khabli rajulun facilun faakhaduu khabli, faakhaduu waxa weeye mutacilun waa khabli, maalahu faacilun wadarabuu mutacilun khabli cunuqah facilun. Marka waxaa cajiiba afartii meelood ee mustafcilun afartaba khabli buu geliyey shaacirkaasi, waana qabiix. Walkullu saddexduba waa khabni iyo tayi iyo khabliye. Badaa waa muuqday fi saxiixi, caruudadii iyo darbigii buu ka muuqday saxiix ahaa dhexdooda, iyo walxashwi, xashwigii dhexdiisa. Caruudada iyo darbiga saxiixa intubay gelayaan waxa weeye waa marka uu majzuuga yahay. Marka waxaa lagu qaydayaa fi saxiixi min almajzuu, markuu majzuuga yahay ee mustafcilun ugu dambayso ee labada faacilun la jaro, mustafcilun taa waxa geli karaya khabni oo siinka in la jaro ay markaa noqoto mutafcilun.
Iyo tayi oo fa'da in la jaray noqoto mustacilun, iyo khabli oo labadaba la jaray noqoto mutacilun. Inta way dhici kartaa. Oo markuu maxay yahay? Baxru basiitin majzuu oo mustafcilun faacilun mustafcilun mustafcilun faacilun mustafciluun. Markaasaa waxa weeye caruudada iyo darbiga labadaba ay geli kartaa khabni ama tayi ama khabli. Walxashwi, xashwigana wuu galaayo dhexda beytka dhexdiisana waa laga helaa waxa weeye saddexdaba. Haddaba innagaa waxa weye marayno haddaba kuwa waa kaa tilmaamaybe, waxa weye xashwigana waa galaa. Kadaaka sidaasoo kale fi darbi almudaali warada waa soo arooray, ay ilkullu saddexduba waxay ku soo arooreen fi darbi almudaali, darbigii la tadyiiliyey. Darbiga mudaalka wuxuu ahaa mustafcilun faacilun mustafcilaan, darbigii ahaayee nuunka lagu siyaadiyey. Darbiga nuunka lagu siyaadiyey ee majzuugana ahaa ayaa saddexduba ay galaan, khabniga iyo tayiga iyo khabliga. Saddex beyd buu keenaya. Wuxuu yihi bilkhabni fiihi, iyadoo khabni oo galay waxa weye ka qowlihi ninka shaacirka ee yidhi, dhammaanna waa majzuu. Qad jaa'akum anakum yowma idaa ma duqtum lmowta sawfa tubcathuun. Qad jaa'akum mustafcilun anakum faacilun yowma idaa mustafcilun ma duqtum mustafcilun mowta saw faacilun fatubcathuun mutafcilaan. Markaa mutaf waxaa la jaray siinkii oo waa khabnigii. Marka khabni baa galay, waana mudaalo, tadyiil baa ku jiro, dee nuun baa lagu siyaadiyey. Fatubcathuun mutafcilaan wey. Watayu fiihi, tayigana watayi fiihi ka qowlihi, iyadoo tayi galay waxa u tusaalaa ya saaxi qad akhlafat asmaa'u ma kaanat tumanika min xusni wisaal. Yaa saaxi qad mustafcilun akhlafat faacilun asmaa'u ma mustafcilun kaanat tuman mustafcilun niika min faacilun xusni wisaal. Mustacilaan xusni wisaal mustacilaan. Markaa ayibaa ku jiro mustacilaan, fadi baa la jara. Waalkhabli fiihi ka qowli, iyadoo khabli gale waxa u tusaalaa, khabligaasina waa labadii oo kulmay, khabni iyo ayibaa kulmay oo mutacilaan mutacilaan ayuu noqonaya. Marka ka qowlihi hada maqaami qariibun min akhii kulu mri'in qaa'imun maca akhiih. Hada maqa mustafcilun miqari faacilun bun min akhii mustafcilun kulu mri'in mustafcilun qaa'imun faacilun maca akhiih mutacilaan maca akhiih mutacilaan. Markaa maca akhiih mutacilaan waxaa ku sugan iyadoo marka hore ahayd mudayal tadyiil ku jiro ayaa waxaa loogu daray khabli oo waxaa la jaray fa'di iyo siinkii, waxaa soo hadhay markaa mutacilaan. Suurada u dambaysa ee basiidka waxa weeye mukhallaca. Waalkhabnu khabni, waalkhabnu khabni maca qadcihimaa maca qadci alcaruudi waadarbi, caruudadii iyo darbigii labadaba iyadoo la qadcinayo la jirkii, qad yaqacu waa dhici karaa khabnigaasi mustacdaban. Qad yaqacu waa dhacaadhe xaqiiqe ee mustacdaban mid la macaansanaya xaaluu yahay. Wa nawcuhu noociisuna almukhallacu mukhallac weeye. Waalkhabnu khabni maca qadciha maca qadci alcaruudi wadarbi, caruudadii iyo darbigii oo la qadcinayo la jirkii, khabnigu qad yaqacu xaqiiqe waa dhacaa mustacdaban mid la macaansanaya xaaluu yahay. Wa nawcuhu noociisuna almukhallacu wey. Waxaa dhacda buu ku leeyahay baxru basiid. Marka hore soo qaado majzuu ka dhigo laba tafciilo ka tuur, waxaa soo hadhaya mustafcilun faacilun mustafcilun mustafcilun faacilun mustafcilun mustafcilun faacilun mustafcilun mustafcilun faacilun mustafciluun. Kadibna waxaad gelinaysaa khabni iyo qadci wada socda.
Qadci geli marka hore oo mustafcil ka dhig, nuunka jar, laamka sukuuni. Mustafcilun faacilun mustafcil, mustafcilun faacilun mustafcil. Aduu qadci geliyey, haddana khabni geli, labadaba geli, labada meeloodba khabni geliyo, siinka tuur. Markaa wuxuu noqonayaa mustafcilun faacilun mutafcil, mustafcilun faacilun mutafcil. Markaa mutafcil markuu noqdo ayaa waxaa loo raraa facuulun. Waxaa markaa soo baxa baxri macaan oo lagu magacaabo mukhallacu lbasiit. Marka wuxuu noqonayaa mustafcilun faacilun facuul, luuq macaan uu yeeshaayo mustafcilun faacilun facuulun, mustafcilun faacilun facuulun weeye. Waxaa ka mid ah beytkii caanka ahaa ee balaaqada: kaanama almaau fi safaa'in waqad jaraa dhaa'ibu lujayni. Ka qowlihi, ka qowli shaacir uu yihi weye: asbaxtu washaybu qad calaani yadcuu xahiihan ila alkhidaabi. Asbaxtu wash mustafcilun shaybu qad faacilun calaani facuulun yadcuu xathi mustafcilun than ila faacilun khidaabi facuulun. Marka calaani iyo khidaabi labadu waa facuulun, waxay ka yimaadeen mutafcil. Marka waa khabni iyo qadci wada socda. Waxaa lagu magacaabaa waxa weeye mukhallac, waana macaanyo mustacdaban, mid la macaansada weeye. Wuxuu sheekhu yihi xata iltazama almuxdathuuna, ilaa shucaradii dambe ay isku waajibiyeen alkhabna maca alqadci, oo way jeclaysteeno. Markaa waxay waajibiyeen khabni iyo qadci wada socdo, waxay ka dhigeen nooc gaaro, wa nawcuhu lmukhallac, noociisana waxaa lagu magacaabaa mukhallacu lbasiit. Mustafcilun faacilun facuulun, mustafcilun faacilun facuulun. Runtii markaa aad iyo aad buu macaan yahay. Waa in markaa qofku isku dayo oo ku dadaalo weeye baxriga mukhallacu lbasiit iyo dee baxriga asalkaa ee basiidka labadaba. Halkaa insha Allah inagu joogo. Wallahu subxaana wa tacala aclam, waxkam bilah towfiiq.